Buuggaagu wuxuu ku soo beegay, haddii aan arrinta buugga u daadego, horta buuggu dee magacaa uu sito waxaan u malaynayaa waa buuggii labaadee aan iibsado anigu intaan noolaa. Anigu mutacallin ma ihi, geelqaad baan ahaa markaan yaraa. Markii dambena qurbaha ayaa laygu tuuray, muruq maal baan ahaa, Carab baan albaabada u soo xidhay, iminkana Yurub baan u soo xidhayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa anigoo caafimaad qaba in dalkayga iyo dadkayga uu mujaahidkii ugu horreeyey halkaa fadhiya Cismaan Awrliqa uu xoreeyey in Ilaahay igu soo nabad celiyo. Haddii ay rag kaloo mujaahidiin wada joogaanna ay ga raalli ahaadaan. Intaa markaan ka gudbo, buuggan waa buuggii labaad. Waxaa ka horreeyey buug uu qoray ninka qoraaga weyna, mutacallinkeenna weyn ee Brofesor Bulxan la yidhaah. Bulxan Cardiff magaalada la yidhaah ama Ingiriiska ayuu noogu yimi muddo 20 sannadood laga joogo. Buug la odhan jiray Sugar Cane, ma aqaan anigu af Ingiriisiga, cilmigana ma aqaan, cilmina umaan iibsan. Buuggaasaan jeclaaday, waan iibsaday, carruurtaydaan u iibiyey. Anu markaa anigu cilmi ka barays maan lahayn, mana dee ugumanaan talagelin. Buuggii anigoo sita oo carruurta ugu talagalay ayaa tagsiilaan ahay anigu, inkastoo retire ku dhowahay imika. Nin caddaana oo jaamacadda la yidhaha Cardiff University lecturer ka ah oo sharciga dhiga oo ilaa 70 jira ayaan qaaday anigoo buuggii sida wakhtiguna kulmiyey. Buuggu dashboardka tagsiga ayuu ii saaran yahay. Dabeetana buuggii buu sidaa u yar halacsaday, magicii buuggu xambaarsanaa ayuu jeclaystay inuu bal hadda sii eego. Dabeetana intuu isoo eegay buu igu yidhi, "Driver, buuggan ma eegi karaa?" Waxaan ku yidhi, "Haa, waad eegi kartaa." Buuggii markuu sidaa u eegay, page-kii u horreeyey ee uu furay ayuu intuu isku laabay igu yidhi, "Buuggani aniga wuu igu culus yahay, ma akhriyi karaya. Thank you very much." Ninkii mucjisay ku noqotay ninkan tagsiilaha ah iyo buuggan uu sito. Anigu buugga ma fahansani, waan sitaa uno carruurtaan ugu talagalay. Dabeetana ninkii wuxuu yar socday, wuxuu igu yidhi, "War waxaan ku weydiiyey, tagsina waad waddaa, buugganna wuu kuu saaran yahay, miyaad isku waddaa labadaba?" Markaasaan ku uhi, "Mee ha la yaabine, anigu tagsigaan ku shaqaystay aan ku soo noolaa, laakiin carruurtaydaa mutacallimiina oo aan isleeyahay ka faa'iidaystaan." Sidaa uu miisaanka kuugu leeyahay ayuu anna miisaan igu yeeshay. Aad buu u qoslo, wuu igu hamliyeeyey. Waxaan uga socdaa waa buuggii labaad, magaca uu xambaarsan yahay, waan idinku dheereeyey hadalkee, ayaa markiiba i soo jiitay. Dabeetana waan kacay, waan soo iibsaday. Muraayaddii indhaha ma haysto oo caawa gurigaan la tegayaa, su'aalahana gadaal baan ka soo sheegi doonaa, laakiin magaca uu xambaarsan yahay waxa mar labaad uu i xasuusiyey aniga oo 3 jir 4 jira, ereygii hooyaday iyo ayayda iyo ehelka waalidkay i baray ee markaan meel aan hagaagsanayn maraya la odhan jiray "Shaydaanka iska naar hooyo" ama "Shaydaanka iska naar aabbo", ayuu dib iigu celiyey. Waa 60 sano hortood. Tii baan maanta u helay sharaxaad. Kelmaddii ilaa 60-kaa sano waan xambaarsanaa, laakiin caawaan sharaxaad u helay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa kelmadda aad ummad ii soo bandhigtay eed ii sharaxayso. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaan ka faa'iidaysto. Aad baad u mahadsantahay, 60 sannadood arrinkii aan xambaarsan ii soo dhiibtay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa, aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa, waana wada mahadsantihiin dhammaantiin.